Jaan ma jirin Jose Mourinho. Mourinho caawa soo u galay Real Madrid iyo aamin. Caawa Mourinho taariikh weyn oo dhigay, goolhayihiisa aafakiya caawa Mourinho asigoo haray quustay taageerayaashii garoonkiisa lagu ciyaarayo, xataa 3 point oo qaadanayo haddana Mourinho loo sii calaamadeeyey inuu haraayo intaysan dhalin oosan dhalinin goolkii afraad goolhayaha kooxdan Benfica. Alla, caawa goolhayaa ka dhaliyay kooxda Real Madrid goosha. Midda kale, caawa Mourinho goolkaasoo kusoo baxay. War caawa Mourinho sidoo u dabaaldegay caawa kooxdii Real Madrid ahayd Mourinho casharoo u dhigay iyo aamin. War Mourinho footballka u baahan. War ciyaal suuq ma jirin aan ku dhahay kubaddan cagta. Mourinho qof aanan ahayn. Mourinho ka hor ciyaal suuq maba jirinba kubaddan cagta. Alla, caawa waa ku qaraaxaystay. Caawa Mourinho waa ku qaraaxaystay kooxdii Real Madrid ahayd. 4 gool iyo 2 aa loogaga badiyey kooxdii Real Madrid ahayd. 2 gool iyo 1 kambi lagu barsiiyey. War waxaan ku leeyahay, asigoo 3-2 ku leh Real Madrid ciyaarta, ninkii dhahaay waa goolhayaa soo bax, gal, gal shabaqa gal. War anaa yaabay, waxaa isdhahay war niyo ninkaan amaa goolka laga bareeja amaa loo dawmaraa. Gool hayihii naftirkiisaa ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Allah caawa, Allah caawa footballka xaraaradii xiisa haddoo lahaa kulankii Benfica iyo Real Madrid. Haddaadan daawanin ciyaaraa ku gaftay. Real Madrid Mbappe laba gool u dhaliyey caawa. Xataa ciyaartooydii nimankii Asensio iyo kii kale Rodrigo laba roosay qaateen. Real Madrid caawa jahwareero u daaray ninkii Mourinho. Real Madrid iyo aamin tartankan markuu bilaabanayay kooxaha top sideedda ugu sareysa kusoo baxayso aa loo saadaalinaya. Real Madrid saddexaad miya ay ku jirtay ya maantan play off loo diray, sagaalaaday gashay, sagaalaaday gashay Real Madrid iyo aamin. Caawa taariikhaa qormatay. Mourinho caawa 3-2. Caawa kooxdii Marseille De Zerbi ayuu ka saaray tartankan Champions League oo kulankaas gambar u dhigtay taageerayaashooda iyo De Zerbi. 3-2daas hadday ku badin lahayd kooxda Benfica, Mourinho waa hari lahaa, laakiin gool Faransigaas uu kusoo baxay caawa Mourinho. Goolkaas goolhayaha ka dhaliyay Real Madrid, goolhayaha gooloo ka dhaliyay iyo sidoo kale taariikhda daqiiqada ugu dambeysay oo kusoo baxay Champions League Mourinho. Caawa, caawa, caawa jabaa ku dhacay kooxdii Real Madrid. Real maanta adduunyo waxaan joognaa Tottenham iyo Sporting Lisbon ay sideedda sare hogaaminayaan oo Real Madridna play off loo diraayo ayaan joognaa. War Mourinho iyo Real meesha aan kaga tagno. Horta sideedda sare Champions League sidaana loo soo kala baxay oo Arsenal oo kooxda ugu sareysa iyadoo aan laga badinin kusoo baxday. Sidoo kale Bayern Munich, Liverpool, sidoo kale Barcelona, Tottenham, markaa eegtid Sporting Lisbon, Manchester City. Adiga waxa waaye sideedda koox sidaana loo soo kala baxay oo ugu sareysa. Shan ka mid ah kooxaha Premier League waaye. Sideedda koox ee soo baxday shan ka mid ah kooxaha Premier League waaye. Sanadkan kooxaha Premier League lixdoodaba shan miya waa ha shan ka mid ah Arsenal, Liverpool, Tottenham, Manchester City iyo sidoo kalena Newcastlena waxay aaday play off. Shantooda way soo gudbeen. Markaa eegtid caawa sida loo kala ciyaaray caawa, markaa eegno kooxda The Gunners Arsenal caawa 3 ayay ku badiyeen, saddex gool. Kai Havertz ayaa caawa usoo laabtay weerarka Real ama Arsenal haddoo shidmay. Laba gool oo ninkan ku lug leeyahay, gool Victor Gyökeres oo ka caawiyey, goolna asaa dhaliyey. Markaa eegtid Arteta iyo kooxdiisa awood 100% ay kusoo baxeen iyakoo aan laga badinin, iyakoo bareejo aan gelin. Sideedda ugu sareysa kursiga ugu horeeyana kooxda The Gunners Arsenal ku raaxeysanayso. Sidoo kale kooxaha Premier League caawa wacdare waxaa ku jirta kooxda Liverpool. Caawa lix gool ay ku badisay Liverpool, wacdaree dhigtay. Kulankii Bournemouth ciilkay kasoo qaadeen kooxdan yaray kula dul dhaceen. Ninkii Florian, ninkii ahaa Mac Allister laba gool oo dhaliyey. Sidoo kale Florian Wirtz iyo Ekitike, Maxamed Saalax, waxaan ku dhahay waa raaxaysteen nimankan. Laakiin caawa hadalheynta waxaa qaatay ninkii Van Dijk ahaa oo saddex caawin sameeyey.
Waxaa lagu leeyahay waa laacibkii ugu horeeyey hal ciyaar saddex gool ka caawiya ayuu noqday taariikhda tartankan Champions League. Sidoo kale caawa kooxaha Ingiriiska wacdarey waxaa ku jirta kooxda Manchester City oo Galatasaray soo dhaweysay. Galatasaray koox awood badan waaye. Waxaa la isdhahayay caawa cariiriyaa la gelinaya Manchester City, laakiin kaambida dambe horaaba lagu kala baxayba. Ninkii Haaland gool aad u qurux badan, alaabtii meesiyeedka, alaabta jafta aa laga dheliyay. Sidoo kale ninkii Ekitike, ninkii Rayan Cherki asagana goolka labaad ayuu u dhaliyay. Mourinho, ninkii Pep Guardiola oo la isdhahay tartankan qarraco ku jiraa, play-off mo aadaa la dhahay, sideedda sare oo ku dhamaystay. Sababta sideedda sare oo u galeen waxa waaye fursadda Real Madrid ee lagaga badiyey ayuu ugu faa'iideystay. Caawa Real xataa bareejo hadday geli leed, City play-off ay aadi leed. Sababtaasay ku gashay caawa Jose inuu badiyo City faa'iidadeeda ahayd iyo Pep Guardiola. Sidoo kale Barcelona caawa iyadana waa badisay kooxaha. Markaa eegtid, iyadana waxay ku jirtay oo play-off may aadayaan tartankan aan loo saadaalinaynin, sideedda sare ayay ku jirtay. Laakiin caawa kooxdii Real loo saadaalinaya sideedda sare play-off loo diray. Barcelona sideedda sare ku dhamaysatay. Markaa eegtid kooxaha La Liga ka socda, Barcelona ku matalayso sideedda sare. Markaa eegtid caawa Barcelona goola loogala hormaray. Waa waxaan ku dhaha afar gool ay ku bedeleen ninkii Lewandowski, Raphinha rigoore dhaliyay, ninkii Lamine Yamal, ninkii Belgium qurux badan oo dhaliyay Rashford. Caawa waa raaxaysteen Barcelona, sideedda sarena waa ay ku raaxaysanayaan oo sanadkan tartankan kooxaha loo saadaalinayo ayay ku jirtaa markaa eegtid Barcelona. Sidoo kale kooxaha caawa mucjisada waxaa ku jirta kooxda Chelsea, tababaraan oo kiyaalaha weynka wata mucjiso dhigooya. Kooxdii Napoli oo caawa iyadana ku xirneyd natiijadeeda play-off inay aado, inay Chelsea ka badiso, Antonio Conte iyo wiilashiisa gurigooda lagu macsalaameeyey, tartankaana iskaga haraa la dhahay oo caawa 3-2 Chelsea ku badisay. Chelsea goolka waa laga dhaliy, waa bareeje ninkii Henso, laba goolna waxaa u dhaliyay ninkii Joao Pedro, labada goolna waxaa ka caawiyey ninkii Cole Palmer ayaa ka caawiyey. Caawa xidiga Chelsea faksaday ee shiday wuxuu ahaa ninkii Cole Palmer, Cole Palmer aan dhihinaya, ninkii ahaa Joao Pedro ayaa caawa kooxdii Chelsea u diray sideedda sare ee Champions League inay ku dhamaystaan. Kooxda Napolina dhahay macsalaamo, tartankan iskaga hara. Caawa markaa eegtid kulankii xiisaha lahaa indhaha lagu hayay wuxuu ahaa PSG iyo Newcastle oo natiijadooda kooxo badan xataa play-off u diri lahayd. Hadda Barcelona iyo Chelsea oo kale midkood ayaa play-off aadi lahaa haddii PSG mise Newcastle 3 point ay qaadan lahaayeen, mise koox labada kooxba mid ay badin lahayd. Labadaas koox midkood ayaa sideedda sare imaan lahaa oo Barcelona iyo Chelsea markaa eegtid kooxahaas ayaa natiijadooda ku xirneyd. Caawa New PSG gurigooda ayaa bareeja 1-1 ee kula gashay kooxda Newcastle. Newcastlena hadda play-off ay aaday oo hadda sidan way ugu soo gudubtay. Laakiin caawa maxaan markaa eegtid kooxdan PSG groupka ugu adag ayay gashay tartankan oo kooxaha ugu waaweyn tartankan ayayna lasoo ciyaartay, sideedda koox ee markaa eegtid ee lasoo ciyaartay. Sidoo kale kooxda Inter Milan caawa iyadana waa badbaaday, 2 gool iyo 0 ay ku badisay, play-off ay aaday. Sidoo kale Juventus bareejay gashay, laakiin waxay aaday iyadana play-off ay aaday. Atalanta kale play-off ay aaday iyadana. Waxa waaye kooxihii Talyaani saddex kooxa isreereebka soo galaya hadda tartankan Champions League, halka Napolina ciao ciao la dhahay tartankan. Marka hadda waa ujeediin sideedda sare: Arsenal, Bayern Munich, Tottenham, Barcelona, markaa eegtid Chelsea, kooxdii Sporting Lisbon, sidoo kale Manchester City waa la raaxaystay. Halka kaalinta labaad groupkan waxaa galeen hadda sidaa ujeediin sagaalaad wixii ka dambeeyo Real Madrid, Inter Milan, PSG, Newcastle, Juventus, Atalanta, sidoo kale kooxaha ku jira Bayer Leverkusen. Adiga waxa waaye groupka saddexaadna Mourinho iyo Galatasaray iyo kooxo badanaa hogaaminaya. Marka caawa mucjisaa ka dhacday tartankan Champions League, wacdaro weynaa dhacday. Waxa waaye Mourinho ayaa ah hadal heynta ugu weyn tartankan caawa, maadaama Real Madrid oo kooxda boqortooyada tartankan loogu xishmeeyay ee tahay play-off u diray, kooxdiisana usoo saaray tartanka wareega xiga ee isreereebkana soo geli doona. Isreereebka iyo isku aadkiisa Beri ayaa la sameyn doonaa. Bal waa arki doonaa kooxaha siday iskugu dhici doonaan. Aada umahadsantihiin.